Guri nabadi taala gobi ay u hoyataa, guri nabadi taala gama lagu dhaqaayo gelu kuugu dararaa.
Waxaynu joognaa bartamaha Soomaaliya, degmada Guriceel Jannaad. Markii aad soo gashid Guriceel dhanka dhulka ama hawada, waxaad arkaysaa dhirta istugaashatay ee quraca u badan iyo ciidda carrasan ee deegaanku ay caanka ku tahay. Waa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan bartamaha Soomaaliya. 490 kiilomitir ayay u jirtaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo 70 kiilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb. Magaca Guriceel waxa uu ka yimid 1932kii, xilligii gumaysigii Talyaaniga uu halkaas ceelkii ugu horreeyay ka qoday, isagoo ka qoday agagaarka Masjidka Munawar ee u dhow sayladda xoolaha ee degmada Guriceel. Muuqaalka deegaanku waa dhul qaleel xigeen ah. 2004tii waxaa la furay isbitaalka Starlin oo ah mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee bartamaha Soomaaliya. Waxay ka kooban tahay afar xaafadood iyo sideed waaxood. Waxaa jira dhismayaal caan ah oo iska lahayd dowladdii milatariga ee Maxamed Siyaad Barre, waxaana ka mid ah Akademiyadda Dhaqan Celinta Reer Miyiga, xeradii caanka ahayd ee Damaayo. Waxaana jira dad caan ah oo deegaanka ka soo jeeda, waxaana ka mid ah gudoomiyaha xisbiga Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maareeyaha tiyaatarka Abwaan Cabdilaahi Cismaan Guure, Mahad Maxamed Salaad, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Starliin Cabdi Caruush iyo Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo.